Tusayaa, waxaan idin tusayaa inuu Gooja Caddaa ka sheekaynaysaane. Waxaan idin tusayaa, waxaan usbuucan soo socdaa Garajaaca Gadcad inuu ka khudbadayo madaxtooyada Hargeysa, inuu ka khudbadayaan tusayaa. Waan idin tusayaa, macnaha indhahayna ku arki doontaan.
Waxaana leeyahay dee ilaa iyo Hargeysa dee istaaga mayno anagu. Marka waxaan rajaynayaa dee calankan oo ka tagan Hargeysa inaan arki doono, insha Allah. Waa riyadayda koowaad.
Leeyahay maalintaan dhagaxa tuuraya isna dhashiikaha ila dhacaya iyo maanta dabaaldega Ilaahay baa u dhexa, labadaba way daawanaya.
Daawadayaal, sida aad u jeedaan, halkani waa barxadda magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo u dabaaldegaya guusha ciidanka SSC Khaatumo ay ka soo hooyeen dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sool, oo guud ahaanba maamulka Somaliland ciidamadiisa looga xoreeyey loogana saaray gobolka Sool, iyadoo haatan la geeyey masaafo dhan 80 kilomitir ciidanka Somaliland, hubkii ugu tirada badnaa, maxaabiistii ugu badnayd iyo sidoo kale laga qabtay, islamarkaana dhimashadii dhaawaci ugu badnaa ay soo gaareen ciidanka Somaliland. Qaar ka mid a dadka ayaan hadda mikrofoonka ku waraysan doonaa, iyagoo dareenkooda ka hadli doona. Soo dhowow, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Shirmaanka Cabdulqaadir Cumar. Waxaa ka mid ahay dadka maanta u soo bannaan baxay guusha weyn aan gaarnay SSC aynu ka gaarnay Somaliland. Aad baa ugu faraxsannahay. Maantana waxaan dareenkeena lama soo koobi karo. Guul baan gaarnay aad u wanaagsan aan wada sugaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin. SSC waxaan leeyahay waa u hambalyaynaya meel kastoo ay joogaan. Guusha aynu gaarnayna aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay guushana meesha kasii wada. Howlga madaal weli waa hogadii dagaalku. Waxaan malaya hadda intaa ku joogsamaya xuduudaha inoo xira, in la digtoonaado xoogaa dabaaldegu yuusan ka noqon mataqaanaa dee wax maanta keliya ah. Waxaan ka rabaa in muxuu ahaaye aan digtoonaano. Dee cadowga aynu ku maqan yahay la tahay laftiga way soo aabulayaan, in laga digtoonaado oo farxaddu aysan inala qaybsan, inala cararin baan dadka ugu baaqaya.
Soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Raxiim, magacaygu waa Faysal Macalin Cabdi. Shalay mayan dar hadda ka soo baxay magaalada Laascaanood. Runtii magaaladan Garowe waxaan joogaa 2 beri. Runtii waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse Biixi horta waa mideeye. Marka koowaad waa Harti mideeye, marka labaad Daarood mideeye. Waxaan leeyahay qanimadii halkan noogu haya Gooja Cadda noo kedinayay, Harti baan la hadlayaa, waa in aanu qaybsanno si xalaala qanimada halkaa taalla. Waa hantideennii, waa hub aynu leenahay. Waxaan leeyahay saaxiibka Muuse Biixi, kaala iga soo doona meedka ay bakti halkan kuu diid maayo, kaale qaado. Waxaan leeyahay ciidanka jamaahiirta iyo guud ahaanba Hartiga xuduudaha in loo soo xidho si xalaala, halka dadkeennu ku joogo iyo dalkeennu in la soo xidho. Salaam calaykum.
Wakafaa billah wakiila. Ciidamadii Muuse oo jab weyn soo gaaray oo gabay bay tiriyeen, waxay dhaheen jab baana gaaray jimic la'aane. Ciidanka Muuse Biixi gabay baan u tirin, aan uga falcelinay markii jabku gaaray ay inkireen. Jamaahiirtu jigrey iga dhufeen jeeniga dhabarkiisa, jab baa i gaaray jimic la'aan, jidkii jiidh bay dhaheen jamac la'aan, jimic la'aan. Jaahilow Muusow juhdi baa i gelisay, jahanaba lageeyow uma jilib dhiibi karo, jahanaba lageeyow ima jilib dhibi karo jamaahiirta. Minis waa la khalda, Muuse soo khalda. Waxaan leeyahay oo kale Muuse Biixi, Muuse Juudaan, magacaan ku hadlaya waa magaca caafimaadka isbitaalka guud ee Garowe. Haddaa ka hor waxaan dadkii ka qayb qaatay, maadaama aan nahay shaqaalihii isbitaalka iyo dhaawac, waa sugaynaa maanta dhaawac iyo meyd. Aan ku faraxsannahay inay dhaawac iyo meyd naloo keeno. Awal ayadoo meyd iyo dhaawac jiraan, ayadoo meyd iyo dhaawac ay jiraan baan aanan ku farxi jirin, balse maanta waa sugaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay erey baa baxay ahaa Jaamac Kadiye, aabba Jaamac ooyi mayna, waa aarsanaynaa. Maanta waxay la tahay in Jaamac Kadiye loo aaray, taas been miya? Waxaan leeyahay jamaahiirta SSC meelay jigaanba, meelay joogaanba, never give up, ha isdhiibinina. Intaa qaniimadu xisaab male maanta la qabtay, intaan ku jiidnana yaysan nagu soo ragaal celin. Waxaan leeyahay digtoonaada. Tan kale, Muuse Biixi, waxaan leeyahay Muuse Shaani waxa ka baqayaa caawa dee Cali Harti wuu cashaynayaa. Cali Harti meel walba baruurii buu cunayaa, baruur buu caawa Cali Harti say tahay buu cashaynayaa, ma garateen? Waxaan leeyahay dee Muuse waxaan u malaynayaa cudur la dhaho diabetes, cudur la dhaho qabay, cudurkiiba caawa ku kacay. Waxaan sida geerida ciidankiisa loo soo sheegay ayaan kugu bishaaraysanayna.
Alxamdulilah, meeshii aan muddo badan ku aaminanay inaan gaadho maantaan joognaa. Waxaan leeyahay ciidanka difaaca qalabka sida, maasha Allah, guul wacan baa soo hoyseen. Intaa in kasii badan waa in Burco la gaadhaa, waa in Hargeysa la gaadhaa. Inta inugu dhigaan in leeg waa inaan ku dhignaa. Guul iyo gobonimo SSC, guul iyo gobonimo Hartiweyne, guul iyo gobonimo D5. Aad baan inii salaamayaa idinkana, maasha Allah. Waxaan leeyahay heerka iyo heer kasii sarreeyaba insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Laakiin maanta saaad uga adkaateen, weligiina aad uga adkeydeen, awooyaashiin ay uga adkaayeen, insha Allah waqti yar baan ka jeednay, laakiin maanta waan soo toosnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saaxiib, waan ku salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa Wiilasha sida gaarka u tababaran oo la baxday jamaahiirta ahna SSC yaa adeer inay ka qod. Waxaan idin tusayaa inuu goosha caddaa ka sheekaynaysaane. Waxaan idin tusayaa, waxaan usbuucan soo socdaa Garajaaca Gadcad inuu ka khudbadayo madaxtooyada Hargeysa, inuu ka khudbadayaan tusayaa. Waan idin tusayaa, macnaha indhahayna ku arki doontaan.
Jamaahiirta magaalada Laascanood ku sugan, guulaha maanta soo gooyey in aan joogo Garowe laga soo gooyey Laascanood baa ugu mahadcelinaya ciidanka qalabka sida. Marka ku xigta maa ugu mahadcelinayaa Muuse Biixi maalin maalmaha ka mida lahaa qaraabada Harti ama dhawaa isku yimi barya culusta waa qabqabanaya oo isagii maanta kota gaadhi laga qabtay baa taana ugu mahadcelinayaa. Maxaa maxaa ugu sii mahadcelinayaa dhaawiciisa ama wixii soo gurmaday in laanta irirba la qabqabtay. Marka ku xigta maxaan ugu sii mahadcelinayaa Hartiga dhammaan soo wada gurbaday ee maanta garabkayga wada taagan, meel waba iiga yimi, taana u mahadcelinayaa aan laawiheen. Marka labaad maxaan u sii mahadcelinayaa oo u sii mahadcelinaya ciidanka qalabka sida ee SSC ee guulaha maanta ka soo hooyey. Subxaana wa tacaala intaasaa ku soo koobaya inaa Muuse maanta seexan oo uusan tukan, oo maanta Muuse uusan seexan oo uusan tukan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa shacab weynaha Soomaaliya. Aniga maanta aad baa ugu faraxsan, maanta dareemkayga iyo shucuurtayda aad buu u kacsan yahay. Maantoo kalena dee waa maalin aanu aad sugaynay haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan SSC. Shucuurtayda maanta aad bay u kacsan tahay. Maanta kale aad baan u sugaya maanta kaleeto iyo guusha maanta waan ku faraxsanahay. Waxaana leeyahay dee ilaa iyo Hargeysa dee istaaga mayno anagu. Marka waxaan rajaynayaa dee calankan oo ka tagan Hargeysa inaan arki doono insha Allah, waa riyadayda koowaad.
Ummadda Soomaalida salaami meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa wax ka salaamayaa jamaahiirta SSC, guuli gobollada madaadha. Muuse Juudaan waxa u diraya, Muuse Juudaan ciidda lagu qaadayaaye meesha ka kaco, jamaahiirtana guuli goboni weligeeda gaadh.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. In la qabto gobolka Sool ilaa iyo Goori, inay ciidamada SSC Khaatumo ay tagaan, sharaf weyn bay noo tahay. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Anu waxaan saraakiisha ku dhaawacmatay 2 sano ka hor gobolka Sool, lug baa igu go'day. Alxamdulilaah, maanta guul iyo gobonni baa la taagan yahay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada maanta ilaa haddeer dagaalamaya ee Khaatumo State. Maasha Allah baa leeyahay, guul iyo gobonnimo hore loo socdaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Cali Yaasiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay guulaha aan gaadhnay maanta. Waxaan leeyahay hore u socdaa.
Leeyahay maalintaan dhagaxa tuuraya isna dhashiika ila dhacaya iyo maanta dabaaldega Ilaahay baa u dhexa, labadaba way daawanaya.
Lama soo koobi karo. Waxaa halkaan balyo uga darayaa ciidamada camiyada SSC iyo ciidamada Hartida oo jiidda hore jooga oo guusha noo soo hooyey.
Barakaatu. Aan halka waxaa uga dirayaa tixiro buraanbura garaadkayga gala dagaalka. Ay hoobaley hoobaley hoobaley, haddaba oo gala dagaalkaanu dira yaa salaan degdega, oo gala dagaalkaanu dira yaa salaan degdega, inaad dayac tahay oo daadihiiso reer tulka, war inaad dayac tahay oo daadihiiso reer tulka, oo dalkeennu nabad yahayay dalandoo lagugu yimi, oo dalkaagu nabad yahay oo dalandoo lagugu yimi, oo calankii Soomaaliyo loo dalxiiso tahay. Allow dayax baa tahe adaan kursiga ka degin, oo allow dayax baa tahe adaan kursiga ka degin.
Raxmaan raxiim. Maxaan ku dhahay, ugu horreyn Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, maxaan ku dhahday, guusha weyn ee maanta aanu gaadhnay dhammaan SSC Khaatumo iyo, maxaan ku dhahday, walaalahood, maxaan ku dhahday, Hartiweyne. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa guushaas igu sumay oo joojiyey. Wax badan, maxaan ku dhahdaye, murugo iyo ciil, maxaan ku dhahdaye, waan qabnay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah ayaa mahadda iska leh. Marka waxaan leeyahay dee halkiina ka sii wada oo ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa iyo Caynaba, maxaan ku dhahdaa, kor ha laga dhaafiyaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan ii muuqday unbaa dhacay. Qof kasta oo diida midnimada iyo sharafta iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, khasaaraa ka dambaysa, wuu khasaaroobaya. Dadkuna waa muqadis qarannimada Soomaaliya iyo midnimadeedu. Madaxweynaha Somaliland mar hore aan la teliyey, halkan bagxaddana kala teliyey maalin oo aan uga diray baaq. Baaqaan u jeediyey wuxuu ahaa: madaxweyne, la bax ciidankaaga.
Kacdoon shacab oo aan waxba kala harsanayn baa dhacay. Meel culimmadii ka kacday, ciyaalkii ka kaceen, odayaashii ka kaceen, dhallinyaradii ka kacday, wax yaallaa ma jiraan adoo guura oo Burco taga mooyaane. Wixii kale wadahadal baa lagu dhammayn lahaa. Maanta waxaa dhacday labada dhinacba in dad Soomaaliyeed dhintaan, dhaawacmaan, dhibaatoobaan. Waxaa weeye haddaba waxaa weeye waxaa guulaysanaya ogaada. Meeshan Daraawiish baa la yidhaahdaa. Waxay u dhimatay oo xaqiiqa qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda. Waa meeshii laga dhaliye weeye. Ogaada midnimada Soomaaliya qofka diida halaag baa u dambaynaya. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed lama kala xigo midnimada Soomaaliya. Gobolka Sool iyo Sanaag keliyihii uma taallo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa. Hiil iyo hooba waxaanu leenahay haddaan oday baan ahay, nin oday aan ahay, waa yaaraga wax badan soo arkay. Muusow, nabadda wax ka fiicani ma jirto. Rar ciidanka Burcagee, intii dhimatay dhimatay, inta nool ha la kala badbaado, gee ciidanka Burco.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.